Ay dhahaan isha intaad qabato akhri xarfaha, maaragta, baan dareemaa indhihii inay inflammation leeyihiin iyo inay indhuhu inflammation lahayn.
Maclimad baa ku noqotay.
Haye, tiri asagoo tan qaadanaya buu teedana ku daraya. Marka waxay tiri, waxaan sameynayaa, bay tiri, daawadani waxay sameynaysaa remission, xanuunkii bay dib u celinaysaa. 9-kaa bilood markuu daawadiisa dhammaysto, waxaanu rajaynaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kuwana inuu ka tanaasulo.
Marka saasay daawadii kugu socotaa, labadii daawoba?
Labadii daawadba saasaan ku wadahaa.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu ku waraysanayna marwo Soomaaliyeed oo ku nool North America, islamar ahaantaasna magaceeda la yidhaahdo Khadra Maxamed Maxamuud. Arrin aad iyo aad iyo aad u culays iyo miisaan badan ayaa soo food saartay kadib markii wiil yaroo dhashay oo 12 jir markaa ahaa uu aad ugaga xanuunsaday, uuna ku dhacay xanuunka markaas ka mid a xanuunada dadka jirkoodu ayagu ay isweeraraan oo ay is ataagaan, kaas oo ay meel walba Maraykanka gudihiisa ay la martay iyo Kanadaba. Ugu dambayntiina Jarmalka ayay aaday. Maxay Jarmalka kala kulantay? Ma war farxadlay kala kulantay mise way ku hungowday? Ayada ayaa nooga dhici doonta. Sheekadeedu xiise gaara ayay leedahay oo waxay ku tusaysaa waalidku markuu ilmihiisu xanuunsan yahay, iyaguna waa xanuunsan yihiin, haddana jiif iyo joog ma karaan oo meel aan dadka kala xanuunayn ayaa xanuunaya, hooyaduna kuma sii jirto. Waatana, daawadayaal, haddaba ila soo dhaweeya Marwe Khadra. Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantaha walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadra, sharaf iyo karaama ayay tahay. Soo dhawow marka hore. Bal Khadra waa tuma?
Khadra waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Canada. Waxaan wiilkayga yare 12 jirka ah baa waxaa igaga dhacay xanuunka jirku asagoo isweerarayo. Isagoo 12 jira, maanta alxamdulilah waa 14 jir. Marka waxay yidhaahdeen, dee haddaan waxba laga qabanin windhabeelaya. Marka daawooyin iyo waxyaabo badan bay siiyeen, waxyaabo badan baa lagu bilaabay, indhaha in looga shubo daawada indhaha looga shubo. Taa markay waxba tari weyday baa waxaa lagu daray daawo kale. Daawadii kaleeto baa haddana maaragtay waxay dhaheen 3 bilood waa inay ku tusto inuu improvement uu sameeyey. Waxba waa laga waayey sidii uun, waxba daawadii way tari weyday. Markaas haddana waxay yidhahdeen daawo kalan ku dareynaa. Markiiba intaan la cararnay baan waxaanu geenay Jarmanka. Jarmalka markaanu tagnayna waxay yidhahdeen, wareedha, isku si un baanu u daaweynaa indhaha hadday noqoto.
Intaanan Jarmalka tegin, waxaan rabaa Maraykanka iyo Canada inaan kula joogo wax yar.
Maraykanka ma ahayn, Canada dheh.
Canada loo jeedaaye. Ayaad joogtaan Canada, wadamada ugu caafimaadka wanaagsan ayay ku jirtaa. Intiinaan Jarmalka aadin, dhakhaatiirtii Canada maxay idinku yidhaahdeen?
Dhakhaatiirtii halkan waxay nagu yiraahdeen xanuun waxaa haya jirkiisu isweerarayo, difaaca jirkiisii asagii dagaal iskula jira, wax allaala wuxuu la dagaalamayana lama garanayo. Marka waa in la daaweeyaa oo dee marba daawo unbay ku fiirinayaan, wax maaragtay xanuunku uu daawo uu leeyahay maysan ahayn.
Marka
Marka waxay yidhaahdeen
Iwad.
Marka waxay yidhaahdeen bahal indhaha lagu shubaa jirta oo eye drops indhaha. Marka waxay yidhahdeen taas way kaga tagaan, waa inflammation bay yidhaahdeen dadka. Markaa 3 bilood qofkii la siiyo ilmaha wuu kaga tagaa, dadna kagama tago. Marka annaga alxamdulilah waxay noqotay inuu dee maaragtay kaayagu sii daba dheeraaday.
Marka
Kadibna waxay noqotay marka
Daawadii marka ma shaqaysay mise waa shaqayn weyday? See wax u jireen? Imisaad
Daawadii way shaqayn weyday daawadii.
Waay.
Daawadii way shaqayn weyday. Markaasaa waxaa lagu daray daawo kale oo methotrexate la dhaho oo wiig kasta la qaadanayo. Tiina muddo markuu waday way shaqayn weyday. Marka waqtigay ugu talagalaan ayago, marka waqti bay iska qabsanayaan, Allah subxaana watacaala baa og. Marka waqtigay qabsadeen waxay 3 bilood. Markay 3dii bilood qabsadeen, waxay yidhahdeen waa inay waxay ahayd ay tusto Inay shaqaynayso daawadii. So marka haddii weli indhihii ay leeyihiin inflammationkii ay leeyihiin, waxaa weeyaan macnaheedu daawadii sidii la rabay uma shaqaynayso.
Marka
Waxay yidhahdeen daawo.
Khadra, ii dulqaado, waxaan rabaa daawadu inuu nala fahmo. Markaad leedahay indhihiibaa inflammation ku dhacay ama caabuq haddaan af Soomaalina anoo bararaya, indhuhu ma banaanka ka bararayaan waa arkaysaan, mise waa waxa gudaha indhaha ku jira oon la arkaynin?
May, lama arkayo. Indhuhu waa gudaha, bararku gudaha isha gadaasheeda uu bararku lahaa. Markii ugu horreysana isha hal baa guduudatay oo guduud iska caadiya ahayd. Anuu marka waxaan is lahaa waa waxaan indhaha caabuqa ahoo dee way iska ba'ayaan, laakiin subaxii markuu soo kaco, dadku caabuqa indhaha markay ku leeyihiin waxay la soo kacaan indhaha xirma oo waxbay la soo kacaan indhaha ka soo baxa, waxba muusan lahayn. Aduu marka muddo sidaas ahaa baan dhakhtarka geeyey. Anugu markaa dee hal il baan moodayay oo midigta ahayd, laakiin waxay yidhahdaan labada ilo, labada indhoodba xanuunku wuu ku jiraa.
Marka adigu maadaama ay indhihii waxba laga arkaynin oo bannaanka wax yaalla aysan hayn, sidee ku ogaateen ilmaha inuu xanuunsan yahay?
Waxaan ku ogaaday, wuxuu sheegtay inuu indhaha caad ka saaran yahay, nalka inuu dhibayo kale. Markaa saas waxaan siri markaa dee kani caabuqii maahane, waa inaad dhakhtar geysaa.
Waa gartay. Dhakhtarkii baa u tagteen, daawaa laidin soo siiyey, daawadii waa shaqayn weyday. Imisay daawadu socotay?
Daawadu waxay socotay muddo 4 bilood ah bay socoto. Waxaa jirtay xataa saacad saacad baa loogu shubay. Shan daawo oo kala gooniyo indhaha lagu shubay ahaan, mid saacad saacad lagu shubayo, mid afar jeer maalintii lagu shubayo, mid laba jeer lagu shubayo, midna waxaa lagu shubayay habeenkii markuu seexanayo. Intaaba indhihiisa isugu tegayeen. 3 bilood, 4 bilood markay socotay waxba way ka qaban weyde. Markaasay yidhaahdeen waxaanu ku daranaa daawo kale. Daawadii kale waxay yidhahdeen markaa daawadan hadda markuu qaato, irbad ahaan baana lagu soo siiyey markii hore, daawadan markuu qaatay 3 bilood waa ina la arkaa inay daawadii shaqaynayso. 3dii bilood markuu qaadanayay daawadii wax shaqa ah way sameyn weyday iyo sidii loogu talagalay. Weli inflammationka indhihiisu weli wuu leeyahay.
Waa gartee. Intaas markii ay dhacday, adigii iskool online aa gashay?
Ha, markii aduu sanadkii hadda lasoo dhaafaan bilaabay, ha.
Waayahay. Intii ka horreysay akhrinta dhiigaga iyo natiijada dhakhaatiirtu waxay sheegeen, waa adiga arkay oo dhakhaatiirtu markay warqad kuu soo diraan, luqadda daawada iyo dhakhaatiirtu ay ku hadlaan baa ku qoran dhiigagii sometimes.
Waan Google garayn jiray, waan Google garayn jiray waxay yihiin.
Arrintaas iga warran markaad Google garayso, Sheekh Google adigu waa is waraysateen.
Google waxaanu noqonay asxaab. Intaa maaragtay daawooyinka yiraahdaan wuu qaadanaya, intaa waan Google garayn jiray. Irbadda waan Google garayn jiray, side effecteeda, waxyaabahaasoo badan. Cabsi badan bay igu abuurtay markaa oo dee maaragtay marka side effectigii aad u fiiriso wixii daawadii ay ku taraysay, waxaa badan side effectigii oo beerka, xataa beerkay waxyeelaysaa daawadaaseeto ilaa hadda uu qaato. Hadda muddo 3 sano u qaadanayaa. Saddexdii biloodba in dhiig laga qaado. Marka markay yidhahdeen daawadii shaqayn mayso, tanna socon mayso, baa waxaanu sameynay, waxaan ku yidhi bal haye waayahay, dadku jirkiisu isku mid maahane, bal u kaadiya. Waxaa laga yaabaa maaragtay asagu meesha 3da bilood idinku aad ka sugasaan 5 bilood, 6 bilood ina ay ugu shaqayso. Adigu saan marba dib ugu dhigayey, markii dambeeto waxaan kaga dhex faa'iidaystay dib u dhigitaankii inaan Jarmalka geeyo. Jarmalka intaan ku maqneen oo Jarmalka markaanu tagnay, odaygayaa kaxeeyey, waxay yidhaahdeen indhaha isku si un baan u daaweynaa.
Marka idin sheegeen?
Hahe, wixii un bay noo sheegeen. Waxay yidhahdeen hadda saacaddan la joogo daawo labaad kumaanu dari lahayn, maxaa yeelay waan aragnaa meesha gadaal indhaha gadaashooda bararka inuu soo maaragtay uu bogsooday oo daawooyinkiiyo wixii in la daaweeyey meesha waanu aragnaa. Daawo labaad hadda maku dari, kumaanu dari lahayn, laakiin xanuunku wuu jiraa, wuuna leeyahay inflammationka.
Marka Jarmalkii waa ka niyad jabteen?
Hahe, Jarmalkii waan isaga soo noqonnay. Markaanu soo noqonnay adigu wax yaroo waxaanu helnay nafis ah. Soo noqodku soo noqdaa waxaa la yidhi indhihiisa inflammation ma laha. Inflammationkii aduu 3 bilood ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood inflammationku wuu ka maqnaa. Marka daawadii labaada lagu darayay sidiiba alxamdulilah Ilaahay dib noogu dhigay.
Aduu 5 bilood kadib baa waxaa soo noqotay inuu sheegto indhaha caadka, maaragtay, indhihiisa meeshan kore baa daboolmaya, hurdo seexanayoo kale oo indhihii daboolmayaan, laakiin aan hurdana haynin. Dhakhtarkii waan message gareeyey, waan wacay, waxaan ku yidhi saasaa jirta. Waxay yidhahdeen soo noqda, imaada. Waanu ku noqonay, waxaa la yidhi inflammationkii wuu soo noqday. Haddana meeshiiba waxaa laga bilaabay ina eye dropskii haddana dib aan ugu noqono. Eye dropskii baa muddo socday. Markuu waxba tari waayey baa waxaa la yidhi haye, waa ina daawo kale lagu daraa. Marka daawadii kale waxaanu bilaabnay hadda sanadkii lasoo dhaafay baanu bilaabnay daawada kaleeto. Waxaa la sameeyey marka daawada waxaa loogu talagalay wiiggii, adigu bishii laba xaba inuu qaato. Markii adigu muddo aanu wadnay bishii laba xaba inuu qaato baa waxba kala socon waayeen. Weli sidii waanu tagnaa ballantaa, waxaa leeyahay inflammationkii waa kana. Waanu tagnaa, weli waa sidii uun. Saddex saddex week, waxaa week week. Horta intaanu daawadan bilaabin waxaan aadi jirnay week kasta, waxaan taagnaan jiray dhakhtarka. Waayahay, marka waxay yidhaahdeen waxaanu sameynaynaa, waxaanu ka dhiganaa meeshii uu bishii laba irbadood qaadanayay wiig kasta inuu qaataa. Walaashaba waxay tagtay Nairobi, markaas waxay iisoo heshay Shukri bay iisoo dirtay interview ay Shukri leedahay iyo telefonkeedaba. Sidii baan Shukri kula xiriiray, Dhakhtar Shukri. Alxamdulilah, markaan u sheegay, aan u diray wiilka daawooyinkuu qaato iyo waxyaabaha aan la kulmay oo dhan 3daas sano, igu tiri cunugan maaragtay way controli kari laayihiin, xanuunkii bay controli kari laayihiin, marka jirkiisii baa weerar iskula jira. Sidii bay markaa waxay ii bilowday, ay ii sheegtay waxyaabaha aan samaynano iyo daawooyinka iyo waktiga inta muddo ay daawadeeda ay soconayso, iyo in ay maaragtay aan rajaynayno waktiga markuu noo dhammaado ina daawooyinkan xataa aan ka tanaasuli doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidii baan daawadii.
Daawadan maxay marka tii hore kaga duwanayd ee Canada lagaa siiyey?
Ta Canada la iga siiyey horta waa dee daawo maaragtay ay siman yihiin side effectigeeda iyo waxay ku tarasaba. Shukri daawadeeduna waa herbal weeyaanoo dee wax side effectiya waxba kalama kulmaysid. Marka waxaan siri de kolleyba tan beerkiisa iyo jirkiisa wax u dhimasaba waad qaadanaysaane, dee tanba tanna ku fiiriya. Marka sidii baan daawadii ku bilownay sanadkan. Hadda bishii afraad 4 bilood baanu noo dhamaatay, tii shanaad baa noo socota, 9 biloodna waanu wadanaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wiigii ugu horreeyey markaa waxaan ku kaaga soo dhaafay ballan baan waxaan lahaa bishii adigu sanadkan bishiisii labaad baan ballan lahaa. Saddex saddex wiig, aniga saddex saddex wiig aan ballanta aan ku jiray. Marka wiig ballanta ayadoo wiig iiga dhiman tahay baan waxaan bilaabay daawooyinkii Shukri. Ballantayda markii iigu dambeysana dhakhtaradda markaa waxay tiri inflammationka ilmaha aad buu madax adag yahayoo mid meel u socda ma aha. Marka waxay tiri dhakhtarkiisa baan la hadlaya. Marka dhakhtarka rheumatologygaana siiya daawooyinka, ayadu wayna aragtaa wixii soo kordha iyo waxyaabaha kale unbay ka hadashaa. Wixii daawooyinkana waxaanu kala xiriirnaa rheumatologyga, dhakhtarka lafaha iyo waxyaabahaas qaabilsan. Marka hadalkeeda waxaan ka dhadhansaday inay leedahay dee daawooyinka ina dose lagu sii darayo, la badinayo, intuu hadda qaato in ka badan la siinayo.
Waxaa saas kula dhakhtarkii Canada?
Dhakhtarkii haa.
Waaya.
Shukri daawadeedii baa isoo gaadhay. Waan markay ii timi baan Shukri la hadla. Waxaan ku yiri Shukriga daawadii baa ii timi. Waxay ii sheegtay sawirray tiri ka soo qaad, mid walbeeta waqtigan qaadanayo iyo sidaan u qaadanayo ii kala sheegtay. Daawadii baan bilaabay. Markaan daawadii bilaabay, wiig anoo daawadii cunaya, I mean wiig markuu wiilka yari daawadii uu cunayo baanu waxaanu aadnay dhakhtarka. Dhakhtarkii baanu aadnay, sawiraa laga qaaday. Sawirro markii laga qaaday baan haddana waxaanu aragnay nurse baan aragnay. Marka nurse markaan aragno, mar walba waxay ka qaadaa temperatureka indhihiisa. Temperatureka marka waxaa jirtay waqti uu 35 uu noqday daawooyinka indhihiisa lagu shubayo daraaddeed, uu madax uu xanuuni jiray, oo guriga markuu yimaado madax xanuun uu la imaan jiray. Marka ay arkaan inuu inflammationka indhihiisu pressureka uu waxaysan yahay baa waxay sameeyaan daawada indhaha lagu shubay bay yareeyaan ama.
Ama mid kaley bedelaan ama way bedelaan ama maaragtay marba wixii adigu indhihiisa u shaqaynaya ama jirkiisa maaragtay uunbay sameeyaan.
Markay sameeyaan maxaa soo baxay?
Ahe, marka alxamdulilah, markaan meesha tagno waxaan de maadaama wixii aan 3 sano aan la socday baa waxaan gartaa marka ay dhahaan isha intaad qabato akhri xarfaha, maaragta, baan dareemaa indhihii inay inflammation leeyihiin iyo inay indhuhu inflammation lahayn.
Maclimad baa ku noqotay.
Haye, markaasay markuu si fiican u akhriyo, that means inflammation ma jiro, laakiin markuu dhaho ma arkayo iyo inflammation baa jira. Alxamdulilah, wiigii markaanu sidii daawadii aanu ku qaadanay aan meeshii tagnay, Ilaah baa og horta gaarigaas intuu sii socdo iyo intaan soo noqonayo, Ilaah baa xaaladeeda og.
Maxaa loo jeedaa?
Dee maxaad la kulmi doontaa, maxaa dhici doona, ma inflammationkii baa jira, ma dee maskaxdaydaasi hahey intaa anoo haddana subxaanalaysanayba haddana waxay u shaqaynaysaa 360, waxuunba intaa ka dhex guuxaya. Hahe, markaan arkana aan meesha taganaan arko ciyaal dee Ilaahay xaalkooda og yahay oona xataa qaar indhaha uun u shaqaynayaan oo indhaha movement sameynaya, jirkooda kaleba aan dhaqaaqaynin, baan haddana anigu dib isugu canaanta. Waxaan rahdaa alxamdulilah, ama Ilaahay kuu nimceeyeyba, alxamdulilah, alxamdulilah. Anuu alxamdulilah lah baan kasoo baxaa. Waxaan dhahaa de wiilkaaga yar wuu kuu soconayaa, indhihiisii ma gaarin waqti oo kiyaalo la yiraahdo xiro, wuu kuu caafimaad qabaa, daawooyin buu qaataa. Waddan waxaad joogtaa maaragtay daawooyin lahoo lagu daaweynayo, aan lacag lagaa qaadanayn dhakhaatiirta iyo waxaasoo dee boqolaal qof baad maanta maaragta.
Aad iyo aad.
Hahe.
Daawadii qaadanayseen waxaa lagu yidhi caabuq ma laha mise caabuq buu leeyahay lagu yidhi?
Ta
Tii Shukri.
Matii Shukri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad iska leh, Allihii Rabbi subxaana watacaala iisoo diray. Waxaa maqli jiray qofba qof baa shimbir looga soo dhigaa, soo maha? Anayba shimbir ii ahaydba, alxamdulilah. Wiilkayga bay shimbir u ahayd, reerkayga oo dhan bay shimbir u ahayd. Waxay ahayd daawo aan ku nafisay, alxamdulilah. Wiigii markaanu qaadanay aanu tagnay meesha oo sawiradii laga qaaday oo dhakhtaradii ay aragtay, waxay tiri sawirada waa kaale arag, indhihii inflammation ma jiraan, 3 bilood ballantaada. 3dii week, 3 bilood bay ballantaydii dib u dhacda. Haddaba waxaan ballantayadii daawooyinkii sidii baan u waday. Wallaahi aan ku dhaartay, horta daawo haddaad qaadanaysaan ummadda Soomaaliyeed, maaragtay, intaad maalinna cuntaan maalinna ha ka tegina oo maaragtay midnaba ha ilaabina in dabada laga galo oo dee maaragtay sidii dhakhtarku kugu yiri aad u qaadata, maaragtay, unbaad anfacaadkeeda arkaysaa.
Waay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo daawadii Shukri iyo tan natiijada ku kala aragtay maxay yihiin markaa isbarbar dhigtid?
Dee tan 3 sanaan soo wada runtii, tan dhakhaatiirtan 3 sano oo dhalatay oo dhammaatay baa daawada ilmahayga marna indhaha looga shubayey, mar la durayey, haddana daawo kale lagu darayey, oo mar kasta aan tagana wallaahi cadiim inaanan marnaba aan dhakhtarkaa ka imaanin anigoo faraxsan. Anoo walwalsan baan tagaa, anoo walwalsanna waan soo noqdaa.
Waaya, hadda wiilkaaga suu yahay marka daawadan marka la siiyey dabiiciga?
Wiilkaygu alxamdulilah, waxaa jirtay maaragtay aragtida dheer maaragtay waxaa kaga jiray caad. Daawada markaanu bilownay, aan qaybtii labaadna aan weli aanan bilaabin, baan markaan bannaanka aadano, dee ciyaalka bannaanka loo saarayo, baan sii waraystaa. Waxaan ku yidhahdaa iiga waran aragtidii dheereed aad waxba arkaynin, shucaaca kaaga jiraya ka waran. Wuxuu igu yidhahdaa malihi, hadda caadi baan u arkayaa.
Shucaaci waa ka tegey.
Shucaaci alxamdulilah rabbi alcaalamiin wuu ka tegey.
Marka wuxuu ka tegey intaadan daawadan u bilowday mise markii ka horreysay?
Allahu akbar, daawada Shukri markaan bilaabay buu ka tegey. Markaas waxayba ahaydba ummadani Alla Rabbi subxaana watacaala baa noo dhexeeya maaragtay innaga iyo ayaga. De waxay ahaayeen un dad wixii kontarooli kari waayey, qaban waayey. Marka waxay samaynayeen un marba daawo un ku dar, tan ku dar, ama dooska sii buuxi, ama kan ku waxay unba intaa ku jireen.
Waa gartay. Caabuqii hadda suu ka yahay?
Caabuqii dee wallaahi kaale arag, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, kaale arag. Hadda 3dii bilood haddana waan ku noqday. Markaan ku noqon haddana sawirro kalaa laga qaaday, dhakhtaradii baa aragtay, waxay tiri 4 bilood, xataa 5 bilood agtayda laguma arkayo. Sugay tiri ilaa shantaa bilood hahay ballanta, 5 bilood, 4 4 bilood, 3 week, week week baan u taagnaan jiray dhakhtarkaas, Ilaaha ogay, iyo saddex saddex week.
Haddana waxaa 5 bilood bay kuu qabteen.
5 bilood, saddexdii bilood shan haddana.
Waayahay, marka daawadii dhakhaatiirta Canada weli ma qaataa oo lagu shubaa ama ma la duraa mise waa ka joojisay?
Kama joojin, oo Shukri waxay igu tiri asagoo tan qaadanaya buu teedana ku daraya. Marka waxay tiri waxaan sameynayaa bay tiri, daawadani waxay sameynaysaa remission, xanuunkii bay dib u celinaysaa. 9-kaa bilood markuu daawadiisa dhammaysto, waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo kuwana inuu ka tanaasulo.
Marka sidaasay daawadii kugu socotaa, labadii daawoba?
Labadii daawadba saasaan ku wadahaa.
Agartay. Daawadayaal, talo wanaagsan weeye in dhakhtarkaaga aad joogtada oola xiriirtidna, taladiisa aad qaadatid, dariiqyada kale ee markaas muhiimka ayaga laftigoodana aad tijaabisid oo hal tala keliya aadan ku ekaan. Waa wax lagu farxo. Shukri markaan halkan kasoo daynay u horreysay ilaa iyo haatan dadka nala soo xiriiray oo ka abaal ceshanaya, ka abaal ka sheeganaya, markhaatiga nool waatan Khadro Maxamed.
Weligay ilaawi maayo, wallahi billahi, weligay ma aragta ilaawi maayo gabadhaaseet.
Insha Allah. Marka daawooyinka dabiiciga iyo kuwii dhakhtarkiina la xiriiray, kuwa dabiicigana daawadayaal tijaabiya. Mar walbana waa inaan ogaano oo xasuusanaa, sida Khadraba noo sheegtay, daawo Ilaahay baa haya. Waxaanoo kale waxaan ka soo haro dhan waa asbaabtii iyo dadaal inaan nula nimaadno, laakiin daawada Ilaahay baa haya. Dhakhtarkiinana la xiriira, Dr. Shukrina la xiriira. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku siiya kelimad. Soo dhawow, maxaa oran lahayd?
Waxaan oran lahaa waalidka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilaahay ilmaha inoo xafido.
Aamiin.
Kulligeenba waxaynu ku wada jirnaa badweynka Hindiya, weliba duufaano leh. Marka Ilaahay aanu tala saarano, wax Ilaahay ka weyn ma jiraan. Dee xanuun iyo caafimaad labadaba Ilaah baa haya. Tawakaltu cala Allah, tawakaltu maaragtay cala Allah, alxamdulilah. Wax kasta oo yimaada maaragtay, kheer iyo sharba, waa alxamdulilah. Ilaahay baa maaragtay, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala wixii dhibaataha inaga hayo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa Khadro. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay xaqiiqatan oo ahayd in aan barnaamijkan halkan kasoo daynay Canada inta laga daawaday ilmo yar oo Soomaaliyeed oo kulligeen waalid aan u wada nahay, oo hooyadii hameen iyo maalin walwalaysa iyo aabihiiba oo Jarmalka la geeyey, haddana Ilaahay sabab ooga dhigay in ay Shukri markaas ay salaan. Brit Somali TV, ikhyaarta sharaftii karaamada leh, waa buundada aanu leenahay bulshada Soomaaliyeed isku xirto dal iyo dabadba, si markaas xog loo kalo oo loo kala warqaato oo la isaga warqabo, oo markaas waxa qof walba uu hayo oo wanaaga iyo dhibaato wixii lasoo kulmay aan la qarinin ee bulshada la wadaago. Tala la helaa, war la helaa, tala la helaa baa la yidhi. Qadar, waa mahadsan tahay, adii odagaaga waa idiin mahad celinayaa. Ninkaa yaroo weynaaday oo guursaday oo arooskiisa ay iga yeerteen baa noo ballan haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah.
Daawada waxaan leenahay nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.